Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan oo maanta Baydhabo dib ugu soo laabtay waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo kusoo dhaweeyey xildhibaano, wasiiro, saraakiil ka tirsan ciidamada militariga iyo kuwa Koonfur Galbeed iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada Koonfur Galbeed. Soo dhoweyn kadib Shariif Xasan Sheekh Aadan madaxweynaha Koonfur Galbeed waxa uu la hadlay saxaafadda, waxaana uu ugu horeyn ka hadlay abaaraha ka jira Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana uu u baaqay hay-adaha samafalka in iminka ballanqaadyo la dhaafay, islamarkaana loo baahan yahay in gurmad deg deg ah lasoo gaarsiiyo ummaddan abaarta ku habsatay.
Dhibaatada Ilaahay noo biyo, roob Ilaahay niisheena, Ilaahay tuugana. Runtii abaaro iyo dhibaatadana runtii eedeeda iyo Ilaahayna wali ku tuugana inta abaartii noo biyo, colkii noo biyo, cudurka meesha Ilaahay noo qaado. Runtii eed iyadan kuma nagaana dowlado iyo hay'ado caalamka iyo ahaan dowliga ahaan dowliga ahaan deersidi intii walaan deersineen walilana walaalihin waqtiga lin baahnaayeen wala deersi baahnaayeen oo waqtiga beer abuurka la roogo weli baan baahnayn geekani oo beero la nagadan saxiyo beerajo la nagadan inay helaan waqtiga lin baahnayo.
Dhinaca kale, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan waxa uu ka hadlay shir uu uga qaybgalay magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaa oo maamul goboleedyada hogaamiyaashooda ay la yeesheen hoggaanka sare ee dalka Soomaaliya, islamarkaana madaxweynaha Soomaaliya uu kala hadlay maamul goboleedyada sidii howlgal ka dhana Al-Shabaab looga bilaabi lahaa dhammaan maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa waxa uu ka hadlay howlgal dhowaan Koonfur Galbeed Soomaaliya ka bilaaban doona si waddooyinka xiran loo furo oo gargaar loo gaarsiiyo ummadda abaarta iminka ku habsatay.
Shirkusuwaasi faylaha ka dhamaaday, eediyona lagu hadalay arrimo Soomaaliya ku jira abaarta eeda lagu hadalay in kaalmo la hela adduunka waa la hadalay. Dowladda Soomaaliyeed, madaxweynaha iyo wasaaraha iyo wasiirada dadaal badan wadaan. Wali kale eedan ku hadalay dhinaca amniga eeda lagu hadalay, wayna la meel dhigay in amniga Al-Shabaab waqtiyada dhow la ciribtiro oo howlgallo cusubna la galo, jidite la furo, ummadan dhibaatada ku jirta la furo. Runtii madaxweynaha iyo wasaarahan arrinteeda eeda dhawaayaan, AMISOM iyo caalamka oo dhan dhammaantood arrinteeda la dhawaayay. Way rajeeyaan waqtiyada socdo in jidito dhow la furo, Al-Shabaabna wadanka la ciribtiro, ummadan Soomaaliyeed oo dhibaatada ka habsatay abaaro iyo colaado Ilaahay biyo iyoona dadaal badan geysadaan. Colaadan oo dhibaatooyin badan yeesheentana hatu ku demba lagu taxadaro, Ilaahayna abaar yeesheena, laakiin dowladda Soomaaliyeedna dhammaan wali ballan qaaday inayna ku demba keed biyo iyo keed raashin iyo keed oo daawo in la helo, isbitaallo badan in la dhiso, caalamka dhan ay helinyi in walna qodob. Marka dhammaan reer Koonfur Galbeed waliba la ahaa ciidamada hala shaqeeyo, AMISOM iyo ciidamada dowladda iyo.
Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga Saab TV, magaalada Baydhabo.